Cafaanta ee habaas meesha la yidhaahdo jiri saaran ee kulaalaya ee Xuseen soo jiiday heedhada ee daclada ka maray hala dhabar jabiyo. Annagu wax walbaan ognahay niyo, inamadeedii baa dhimanaya, daraad bay dhinteen. Maxaan ku dhahdaa ma
Ayaa galay dagaalka Gadabuursiga markaa?
Dhegayso, kadibna maxaa lagu ballamay? Ilaa ninkan Baabir Celi haddaad ogtahay, haddii kale waa ciidanka Somalilantaa dilay SNM-ta ee dhintay daraad.
Dishay dagaalkaa raggi galay ma haysaa adigu? Xogtaa ma haysaa?
Waan hayaa, haa.
Ayaa galay?
Dee dagaalka waxaa galay Bahabar Celi iyo Makaldheere iyo Musafiin.
Dee ma haysid xogta dhammaystiran markaa xogta?
Sideenan u haynin?
Dee ma haysid wallaahi.
Dee markaa wax kala daysa adu ee dhegayso, murmi mayno.
Markaa dib ugu noqon dee, haade.
Dhegayso, anugu waxaan waa daqiiqad daqiiqad baan ula socdaa, saaxiibe.
No, ma haysid.
Ma fahmaysaa? Nimankan xataa reer geediga ee meesha soo galay waxay ahayd nimankii aagga reer duub ka soo baxaynayo.
Laakiinse ma haysid dee dagaalkaa ragga galay dee.
Haddii aad run rabto.
Dee ha, laakiinse ma haysid dee inaad erdee.
Dee maya, adigu sidaad u haysa anugu uma hayo.
Dee haa, annaga laakiinse na weydiye, annaga hayna waxa ka ohinayna waa naqaanaa, saaxiib.
Ma fahmaysaa? Marka nimankani siday meesha ku soo galeen waa la yaqaana. Niman wada la dhigay oo sahan ahaa, taatikada Gadabuursigu degay bay afka uga galeen oo ka il horreeyay weliba oo nashta ka saaray kuya ugu socda ee dhabarjabinta. Kadibna xuduudda la dhaafiyo, meydkoogaa batay. Nimankan waxay looyahan wax kale maaha. Cabdalla Sadheerna shirqoolku ku jira in adeer faahiyow ninkan
Odayaashan waxay ka hadleen uun ka hadla, wax kale ha gelina, barnaamij kale ha isku furina, ininku ha isku noqonina cadow naftiina. Laakiinse specifically odayaasha hadlay maxay ka hadleen?
Dee taas haa, taa in la fahmo baa muhiim. Adigu detail baad
Dee odayadu waxay ka hadleen inay cabanayaan oo ay cabsoonayaan.
Dee markaa maxaad uga nixi ha ooye? Maxaad
Ma anigu maana ka naxaya? Anigu waxaan ku leeyahay, dhegayso, Ciisaad sheegaysaa nimankan SNM taaya maamulkooga ee Gadabuursiga shir. Dhegayso, nimanka la yidhahda Hargeysa iyo Jabuuti maxay ku saaxiibeen? Dhulka Gadabuursiga lagu saaxiibay. Wax alla wixii shirqool iyo dhagar Gadabuursi loo maleegay baa meesha ka baxaynayo. Waxana way og yihiin kulaylka haya labadoodaba. Soomaad garan? Hadalka dantiisu waxa weeye nimankan hadda, dhegayso, maanta Berbera ku shiraya ee Isaaq taatikada ay degeen nimankani mar hore qorshe waa la gaadhi lahaa hadday dan ka leeyihiin in waxa la xaliyo in Gadabuursiga la dhiig bixiyo oo uu dhaqaale iyo ragba halkaa ku daalo. Nimankan SNMta iyo ciidamadooda ay Gadabuursiga hayaanoo marka Gadabuursigu ay waxjabiyaanna laga reebo, la mashquuliyo mar walba waxa faa'iidada Ciise helo. Hadhowna la labada reer waa la heshiisiinaya oo la isku daalay oo Ciise faa'iide helaan bahayd. Laakiin Gadabuursi anugu halkan kama sheegaya taa, go'aan buu ka gaadhay niyo. Wallaahi bilaahi go'aan buu ka gaadhay. Haddayna inan dhoorle kaadhnayn oo ina taasi reer Samaroo la yidhaabay kasii nooshay la odhanaya. Wallaahi dagaalkani 4 maalmood waynu garanaynaa meeshaynu ka imanay. California maahan iyo waa Awdal. Ciisena wuxuu ka yahay waynu garanaynaa. 4 maalmood ma qaadanaya dagaalkani Gadabuursi iyo Ciise haddii ay isku farabaxsadaan. Nimanka meesha ku haya waa nimankan, nimankiina toos baa la isku wajahay maanta niyo. Waa nimankan Hargeysa soo ma aha? Gadabuursi dagaalkan ku dhiig bixi maayo. Maalin walba dagaal baa gobolka Awdal ka socdana la odhan maayo. Ama safka Ciisahay si toosa u soo galayaan, haddii kale waa u banaynayaan meesha. Gadabuursi waa iskaga filan yahay nimankan dhulkoogana inuu safaysta uu ku filan yahay. Marka waxyaabo badan hadda waa Rabadaan, Rabadaan mubaarak. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay odayada halkaa ka ooyaya waxa ku soo socday ogyihiin niyo. Hadal iyo dhammaan.
Okay, halkaa soo dhibay.
Odayadii kusoo socdaa, maxaa kusoo socda? Qodobkaa niga yar dabagii, qodobkaasaa yara qaban, qodobkaasaan yara qaban.
Odayadan Ciise maanta halkaa ka ooyaya, Cabdalla Sendhariya abtiyaasha baa wax jebiyey leh xidhade, waxa ku soo socday ogyihiin. Gadabursi go'aankiisa ogyihiin niyo, ilan waa la soo ogyahay waxani.
Okay.
Laakiin mid waa in laakiin siida adiguna ninka la idhahdo Khadar sii.
Bal aan horta yar taxliilin fahiyo, waad mahadsantahay adeer. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Nin horta dadkeena Gadabuursigu markay muuqaal daawadaan, muuqaalka wax ka baxsan bay ka hadlaan, laakiin muuqaalkii uma dul istaaga. Qofku waa inaad muuqaalkan aan detail ka bixina, odayadan hadaladooda markaan dhegeysano inaan ku ekaano, wixii kale ba mataqaana detail aan haysano inaan haysano. Laakiin haddaan isku wada xidhno waxyaalo badan, xisaabtii xataa dadka ka wareerta. Qofkii wuxuu arkaya odayadanu inay mataqaana soo hanjabeen dadkii, si khaldan baa markaa wax loo gudbin. Okay, aan soo laabto haddaba. Odayada qodobadeeda, wax odayada hadlay qodobadooda waxaa ka mid ahaa in magaalada Boorma isha lagu hayo. Oo markay leeyihiin magaalada Boorma isha lagu hayo, maxaa kasoo dhex guuxaya weeyaan?
Waxay yidhahdeen meesha inay wax ka dhex guuxayaan bay arkaan. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan, Hargeysa meesha ma laba dowladood baa ka jira yidhahdeen, mid Hargeysa looga taliyo iyo mid Boorama looga taliyo. Nacam, haa, way ka jiraan. Tan maanta taagan Boorama looga taliyaa, oo taa waxaa keenaya in wasiirkii arrimaha gudaha sheeganayay shaqa joojin ay ku sameeyaan oo ay la shaqayn waayaan. Macnaheedu waxa weeyaan inay dowladdii ayna gobolka Awdal ka shaqaynin ayay la macno tahay. Marka dowladdii gobolka Awdal aan ka shaqaynayn, yaa mulkiyadeedii gacanta ku haya? Dee Gadabuursigaa gacanta ku haya. Horta odayadu cidday ku dacwoonayaan iyo cidday ka dacwoonayaan waa taa. In Isaaq ay kugu diraan oo idhahdaan, "Isaaqow, Gadabuursi dowlad buu yuu nagu dhex samaysanayaa, mana ogolin in annaga Hargeysa nooga taliyaanu rabnaa, Boorama inay noo taliso ma rabno." Horta baaqa ugu badan odayadu ka cabanayaan waa kaa. Dee taasi maxaa la odhan karaa? Miyaan la odhan karin waa guul iyo gobonnimo Gadabuursigu soo istaagay oo mataqaanaa soo gaadhay in iyagoo deegaankay joogaan kasoo dhex hadleen idhaahdaan, "War annaga Boorama cidi nooga talin mayso, dowladda Gadabuursigu ay wataan ma ogolin"? Way dareemeen in dowlad meesha ka socoto. Dowladna waa la dhisaya, waa xaq taas, ma rabna inaan dhiitalada galno, laakiin dowlad way socotaa. Almuhim, odayadu hadday dantooda Ciise ka hadlayaan, ma inay innagayna dhex maraan bay ahayd? Soo ma yidhaahdeen Sandheere ama wiirtiisa annagaa u hoggaansan, waan taageersannahay? Qaabkaasay u dhigi lahaayeen. Innagaba xataa inamay soo mishin gareeyeen.
Dee way dhaheen, way taageereen badda wasiirka.
Laakiin dee hay meshin innaga bayna soo mishin gareeyeen.
Dee inaga waxay noo soo mishangareeyeen sidee buu Gadabuursi wasiirka arrimaha dibadda gudaha u diidaa weeyaan.
Dee awooddeedii baan leenahay.
Dee laakiinse iyaku eeg, fiiriya, mar kasta waa in la fahmaa odayaashan Ciise maxay diidan yihiin, maxayna rabaan. Odayaasha Ciise maxay rabaan? Odayaasha Ciise waxay ku leeyihiin wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay waa sax, ilan hadalkii wasiirka arrimaha gudaha iyo go'aankii odayaasha Gadabuursi iyo odayaasha hadalkooga, saddexdaaba waa in laysku xidho. Saddexdaaba haddaad isku xidho, you catch the point. Pointiga waad heshay, markaa waad fahmaysaa what's going on. Hadduu laakiinse qofku saddexdaa kala reebo oo uu noqdo sidii gabadhii hadda inoo soo gashay ee Sahra Dheeman wadatooda inagu tidhaahdo, "Ciise haa Xariirad buu ka soo dhexanjabay," haddaad tidhaahdo oo dee faahayaalkan fadhiya kudha balna dhegeysiy, uu faahaya dhegeysto oo uu arko odayaalkan ka ooyaya, kadib wuxuu noqonayaa markaa faahaya Ciise yar. Wuxuu ku dhahayaa, "Ciise isagaa Xariir iskale, hooyadaa hoos xafujaya xafujadu dhashay, wara guriga hooyadaa tag," baan ku dhahaya anigu. Sabab waxa laga hadlayba mad fahmin, handicap baa tahay, bukaan baataan ku dhahaya, ara guriga hooyadaa tag. Markaa anigu nin waalan baan noqonaya markaa, sabab waxa laga hadlayaba maad fahmin, badowdar baa tahay. Marka qofku waa inuu fahmo waxa laga hadlayo. Hadduu fahmi waayo waxa laga hadlayo, nin waalan buu noqonaya.
War Fahiye. Waa mamiga ii dhiiba, ii soo dhib.
Odayaashan way xanaaqsan yihiin.
Way ka muuqataabe.
Maxay ka xanaaqsan yihiin? Waxay ka xanaaqsan yihiin go'aankii odayaasha beelaha Gadabuursi ay ku gaadheen Boorama. Go'aankaasi muxuu ahaa? Inay odayaasha Gadabuursi kala noqdeen wada shaqayntii gobolka Awdal iyo Salal wasiir ku-sheega arrimaha gudaha ee maamulka Hargeysa. Seriously, that's the decision kan gaadheen odayaasha Gadabuursi. Go'aankaasi muxuu yahay? Waa go'aan masiiriya. Markaa waa go'aan masiiriya oo ay qaateen dhaqanka beelaha Gadabuursi. Maxaa waajiba markaa? Qof kastoo Gadabuursiga go'aankaa inuu dhaho, "Yes, we take that decision, waan qaadanay, waana sideeda." Saacaddaa hadda la joogo booliis kama amar qaadan kartid, oo military kama amar qaadan kartid, oo guddoomiye degme kama amar qaadan kartid. Oo waxaad doontaad iska samayn kartaa. You free man, xorriyad baa lagu siiyey. Waa inaad fahantaa waa strategy military oo la gaadhay. Everything way kuu bannaan tahay weeyaan. Weligeen darajadaa weligeen ma gaadhin, weligeen nolosheenna maynu gaadhin step noocaas oo kale. Waa good step, waa inaan markaa ku shaqaynaa. Okay, may fahanteen?
Waa saas wey, waa yidhi Fahiye, waa fahmnay. Wareedhe, horta odayadu dee
Muuse Biixi baa hadlay. Muuse Biixi eega bay leeyihiin.
Weli ma hadal baan malaya, xaysiis yar bay dab saareen.
Faye, naga daa.
Dhegayso Fahiyow, horta odayadu waa saddexdaa arrin bay isdaba socotaaye.
Muhiimadda waxa weeye odayadan iyo waxaa isku afa wasiirkii waa isku af. Odayadan iyo wasiirkii waa isku af. Odayadan markaa taageeraday wasiirka u bixinayeen aniga meelo badan baa iga soo baxay.
Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey isku-duwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha ee
Suga waxaan iska gaabiya.
Waa shalay.
gobolka Awdal iyo
Waxaan iska gaabiya u kaadi ku soco.
Naga gaabin. Odayadaasina waxay u arkayeen uun hadalkaa gadabursigu dowladda ayuu unbay doonayeen inay sawir inala galaanoo maseerkaa weyne laysku haysto ayuunba hayna halay arka u lahayn halay arko ila waa nimankan xuduudaha ka soo tallaabeenna la waalaya hana arko unbay horta u jeedaan. Muhiimadduna waa go'aanka beelaha gadabursi iyo maseerkaas iyo horta nimankaasi aad uga soo horjeedaan. Anugu warba ma shakiyin, waxaan sir muxuu waxaa dhabarka soo taabtay muxuu ahaa Sandheere iyo gruubkiisii ayaa u arkay khatar weyn arrintan odayada ay ku dhawaaqeen. Arrin sahlan maaha. Saxaafadda Soomaalida oo dhan baa falanqaynaysa maxaa ku xigi doonaa hadalka salaadiinta, maxaa ku xigi doonaa. Marka iyagoo nafi siyaasadeed ka dhiganayo dowladda ama qolada Somaliland ee sanadka mar walba dee nimankan iyaga inagu soo dhisi jiray oo ugu talagalay inay gobolka Awdal lagu hayo nimankan si lagu carqaladeeyo go'aanadada masiiriga ee gobolka ay u arkayeen inay haddii reerkaa reer kala daba dhigo aynay dhaqdhaqaaqi karin. Isla eraygii unbay isticmaalayaan. Isla saaka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada Xariirad u soo marisay nimankan saasay ku hadleen, la yidhi hadlaynina taageera go'aankii wasiirka. Arrinta horta intaan weeyi, laakiin iyaga laftigood may fikrin Xariirad laftigeeda in go'aanka odayaasha Gadabursi lagu taageerana iyadna way soo socotaa uun, oo odayaasha qaybtii kale ee Xariirad daanta kale ahaydna ay go'aanka odayaasha Gadabursi taageeraan iyo hadalka wasiirkana ka hor yimaadaan. Waa simbal halkaasubay baashaasi maraysaa. Laakiin niman cadhaysan oo u arkay in gobolkii dushiisii lagu dul afduubay oo nimankii gobolkana taladeeda hayay ee Suldaan Dhagol hogaaminayay iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo Somaliland oo kambar iskugu fadhiya markay arkeen ayuunbay is yidhahdeen dhinaca kale kaga qabtay nafi siyaasadeed ka daya, iyagoo dowladda laftigeedu ay soo isticmaasho. Marka anigu ma arko arrin weyn. Waxaan leeyahay soo soco siraadee baynu leenahay. Innagu go'aanka odayaasha Gadabuursi baynu taageerinaa, soo dhaweynaynaa. Weliba qaybta kale Xariirad iyo iyaguna berri hadlaan oo ay taageeraan go'aanka odayaasha Gadabuursi baynu ka shaqaynaynaa insha Allah. Aad waan idiin salaamaya.
Waxba kama hadal defaye Muuse Bixi saartay kulahaayeen. Waan dhegeystay hadalkiisa, mar hore dhegeystay. Madaxweyn kama hadlay, nabadunbuu ku baaqay oo si labada beelood ha la heshiisiiyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Bil Rabadaan buu Laascaanood weerarayay ninka nabadda ku baaqaya waata bisha Rabadaan. Marka wax saa u sii weyn maaha arrinkaa. Dhaqanku si fiican uga shaqeeyaan, dhalinyarta hala dejiyo, wax caynkaas buu ka hadlay. Wax qodob xasaasiya kuma dhex jiro warkiisa. Intaas buu sheegay odayga ay sheegayaan kulahaayeen saar Muuse Bixi yow. Laakiin waxaa loo baahnaa faahiyow dee in odayada lagu ta'kiidiyo go'aanka ay qaateen oo dhalinyar iyo haweenba dee taageero loo muujiyo. Ma taqaannaa war saxaafadeed ay soo saareen Gadabuursigu bay ahayd, qurbo iyo qulquljoogba. Arrinkaa waxaad moodaa inay ka yar gaabinayaan dadkeennu. Arrinkaasi waa muhiim inaad odayadiina ku daba joogsataan oo aad tidhaahdaan waanu aqbalnay, wayna ku karaamaysan yihiin, taladoodana waanu ku daba fadhinaa, wayna ku ammaanan yihiin. Inaad shir saxaafadeedada aad qabataan marka kale waxa kale maalayacniga wataad safka u soo gashaan. Marka arrimaha masiiriga laydiin qaado dadka ma taqaannaa inaad daba furtaanna lama ogolee, ku taageera oo ta'kiidiya hadalkooga si ay qiimo u yeeshaan iyaguna, si ay u dagaaltami karaan, si ay u duuli karaan, si go'aamadan go'aamo ka sii waaweyn ay idinku gaari karaan. Qofka hore waa la sabood gareeyaa. Waxa yar haddaad qofka ku sabood garayso oo dariiq saxa ku socdo, berrina waxa weyn buu ku dhiiranayaa oo awoodu ku dagaaltamuu haystaa, energy uu ku dagaaltamuu helayaa. Markaa dhiirigeliyaan yaan idin odhan lahaa Gadabuursow inaad jir jaraa'id qabataan, bulshada qaybaheega kala duwan, haweenka, dhalinyarta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaantiinba inaad ku taageertaan ood macnaha ku daba fayshaan. Taa maxaa ka dhalanaya? Taa waxaa ka dhalanaya go'aan geesinimo leh, odayadu inay ma taqaannaa shaqo kale inoo qabtaan oo ay go'aankan go'aan kale ka duwan haddana berri inoo keenaan. Wax dee danteenna inay ka shaqeeyaan, waayo waxay ku shaqaynayaan waa roolkeenna iyo awooddeenna. Haddii laakiin aynu maalintay go'aan fiican inoo qaataanna aynu ka aamusno, maalintay muudka inaga galaanna aynu cabaadno, isma qabanayso labadaas.
Marka maalintaad wax wanaagsan soo hoysana, waxaaga wanaagsan waa la sheegtaa. Cidda ooyeysa haddaad aragto cid kaa ooyeysana, dee maalintaa waaba layska arkaa, waa layska qoslaaba. Haddaad laakiin la calaacasho ka war, Ciise waa iska maseersay, Ciise gebigiisa wuxuu rabay inuu sugaan dharariyey. Marka waa mushkiladba, waa mar walba in la arkuu rabaa isagii. Dee marka qofka raba diirad in lagu arko, haddaad adiga diiraddii usii qaado ka waran, ood kor ugu qaado oo tiraa arkay Soomaaliya, arkay wakaas. Marka share outka badanna iska joojiya gudagusugo, taageera dadkiina, odayada taageera, soo dhaweeya.
Horta Khadra, waad mahadsantahay in adeere. Kolley warkan aan dhegaysanayna sidii loo soo sheegay maahee. Marka hadda dhegaysanay dee sidaa Faahiyo u taxliiliyey, reer xanaaqsan oo ka gubanaya sidee bay reerkaas hayseen qoladii idinka wax idinla qabanaysay, siday uga soo horjeestaan oo iyagu mayna dowladdu amrin, maamar gooni bay leeyihiin. Arrimo nooca ku saabsan oo aduu dee xanaaq ka keenay weeyi xaggan. Laakiin salaadiinta warqadda qoray anigu waa la hadlay. Waxayna ii sheegeen, waxaan ku hataa aan weydiiyey arrimaha ninkaas suldaanka ee sida dee ciyaal suuqinta u hadlay, ninkan dhifiq u ah suldaanka ahna la taliyaha Ciro, u jawaabi maynaa la yidhi. Waa nin iyo inanku u ahaa, muxuu ahaaye, suldaanka aanu go'aan ka gaadhnay weeyano, jawaab nooga un badna. Dhanka dhalinyartuna baaqii waad arkayseen Facebook soo qorayeen in qof kaste oo xukuumaddan u shaqeeya cagahala ee sii socota in mataqaanaa gacan la saari doono oo dhalinyarta gobolka Awdal ay wax ka qaban doonaan si hadallada aan looga hor iman ayay odayaashina go'aan ku gaadheen. Marka arrimahaas waa isku dhan yahay. Gadabuusina waa tashaday, wax laga noqonayana maaha. Iskumana xidhna dhulkeenna iyo systemkan dee sida qaldan aan ugu biirnay isma saarna. Dhul markay tahay annaga dhawal iyo salaadiintiisa iyo gandayaasha meesha fadhiya ayayna xukumay ogaaska. Markay system tahayna dee system maba aaminsanin ba inaadeer oo kani midna sii wadaya maaha. Xaaladiisana waad ogtihiin, hadda si fiican bay u socotaa. Dee nin walba gobolkiisa iyo magaaladiisu maamulan doonaa Soomaali, korna waa la isugu iman doonaa federaalka haddoo la idhaahdo. Marka sidaa loo ogaado dee wixii qeelayan ayaanan laga xan qaadanaya, la iska dhegeysto. Aad baan idin salaamaya.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad is salaamayaa dhammaantiin. Rayaal abti waa ku salaamayaa.
Abti, soo dhawow, soo dhawow.
Faahiyana waa salaamayaa. Faahiyo, Rabadaanu kariim dhammaantiinba, Rabadaan kariim. Warcafiyo saamax. Kolley dee bishii khayrka badnayd baynu gallay oo bishanna waa bishii cibaadada iyo sadaqada. Marka dhammaantiin waxaan ilaahay horta Rabadaan kariim. Kelmadun baan anu odhanayaayo, kelmaddan odhanaya waxa weeye, Gadabuursigu aragtidu gudbiyaa waa aragti shakhsiyana weeyaan. Aragtidiinu waa aragti shakhsiyana. Marka aragtida shakhsiyanka inaad ka gudubtaan oo maalintay odayaashuna moogtahay ay Somaliland wasiir ka mida ay dhaliilaan aad wada taageertaan, maalinta ay ka hor yimaadaanna aad aragtidiina ku cabirtaan, taasi waa wax laga qurux baday baanu lehay. War intaasaan kulley odhanayaa. Rabadaanulkariim Faahiyow, Rabadaan kariim inaadeer adigana Ilaahay rabadaantana haynaga aqbalo, khayrkeedana hayna siiyo, rabadaanada kale ee soo socdana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo khayr iyo cimri dheer iyo caafimaad. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow. Rabadaan kariim. Anagu dee odayaasha waa taageernay, waxaan ku taageernay wasiirkii ka waran. Adigu wasiirka ma taageertay siduu la hadlay odayaasha Gadabuursiya, beesha Gadabuursi? Wasiirkaa ma taageertay qaabku la hadlay?
Good question. Abti, ka jawaab.
Wallaahi dee anu shalay waaban ka hadlayba arrintaa, ilaa xalay baan ka hadlayay. Kolley anu odayada horeyna waanu taageeray. Sax iyo qaladna kolley odayada waan taageeraa.
Maana sax iyo khalad baa hadlay, laakiinse wasiirku siduu hadlay ma taageertay?
Kolley horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Faahiyow, hansi gabadheed habaar waalid Hadimo xoolaad, saddexdaa midna kaama hadhaan baa la yidhahdaa. Marka waxaynu ognahay habaar waalid. Anu waxaan aaminsanahayba sideedaba.
Mee wasiirka abti lagu weydiiyey.
Iikaada inaad iikaada abti, booskay odayadu ku jiraan inay booskii waalidka yihiin baan anu aaminsanahay.
Ma odayaasha waa sax inaad ixtiraanto oo taageerto oo sida waalidka u ixtiraanto odayaasha, waa sax taasi, laakiinse wasiirku siduu ula hadlay ummadda
Horta aniga
Waayo, odayada keliya ugu soo koobina, wasiirku qadiyadda taagan iyo waxa la isku siduu uga hadlay jimci.
Midka inaad iya. Anigu shakhsiyan horta haddii aan taageero wasiirka iyo haddaan taageeri waayo wax ma soo kordhinayso, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dee hadalku ku hadlay wasiirku hadal diblomaasiyadeed ma ahayn, hadal qurux badanna muu ahayn runtii. Dee siday odayadu uga jawaabeenna si qurux badan oo wanaagsan bay ahayd. Marka aad baan ilmaadeereelii salaamaya Ramadaan kariim baan.
Anagu dee intaas un baan taageernay, moogta. Marka odayaashu tallaabo fiican qaadaan wax iska celiyaanna waan taageernaa, markay bahasha ku foorartana waanu ka diidnaa, waxaanu ka nidhaahnaa no, nigama yeelay, waayo iyaka laftooda ambiya maaha, moogtay. Ilaahay baa ambiyada xitaa la hadlay, oo Ilaahay wuxuu la hadlay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo waxa u yimid Nebi Maxamed nin indhalaa oo miskiina. Suuratu Cabasuu Ilaahay kaga sheekeeyey. Nebiguna maalintaa wuxuu la hadlayay niman Quraysh oo lacag haysta oo xoola haysta oo islaa diinta ka dhaadhici. Ninkan miskiinka ah ee dhibaataysanna wuu ka sii yara jeestay nebigu suu nimankan diinta ugu qanciyo. Ilaahay uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: kana maad ka jeesanaysaa diinta raba iyo islaamnimada, maadaamuu yahay faqiir oo iska yahay nin iska miskiin oo indhalaa, kuwan dhargay ee kibirka badan lana ee diinta diidan, kuwaana dhinacooga miyaad u jajabantahay? Waa laga diiday markaa Nebi Maxamed. Waxaa lagu yidhi: kan indhaha lagu soo laabo, kuwaa dhargeyna ka laabo. Marka Suldaan Dhawel iyo salaadiintu markay xaqa ku taagan yihiinna Anu waan taageersanahay, markayna xaqa ku taageersanayna waan diidanay.
Faahiyow.
Anagu warkaygu cadi.
Ah, Faahiyo, maya, waxa weeyaan laa daacata limakhluuq can macsiyati alkhaaliq. Qofka hadduu qalad ku jiro lama adeeci karo, waa xadiis weeyaan. Ah, marka hadduu xaq ku taagayna waa lagu adeecaya, saas wey.
In eg every problem oo Gadabuursiga haysta maxaa u sababa? Every problem haysta Gadabuursiga maxaa u sababa? Every problem Gadabuursiga haysta waxa u sababa waa systemka Somaliland. Why? Ninkii systemka Somaliland ugu sarreeyey oo Cabdiraxmaan Ciraa xeerka fasaxay, dadkana dilay. Ninkii systemka ugu sarreeyey amniga oo wasiirka arrimaha gudaha baa si public-ga intuu meel u soo istaagay wuxuu yidhi si jees jeesa ayuu wuxuu yidhi: "Gobolkii Awdal baan marnay, kii Salalna waan marnay." Wuxuu yidhi meel anaa maanta iskugu keen yeedhay, waxaan iskugu keen yeedhay inaan warbixin naga siiyo halkii aan tegey, dhulkii aan soo wada maray. Gobolka Awdal baan soo maray, saasaa loo sheeganaya. Gobolka Awdal baan soo maray, gobolkii Salalna waan soo maray, odayaashii dhan baan iskugu keenay, amnigii baanu ka shaqeynay, nabad baanu ka wada saxeexnay. Waxaan kaloon sheegaya, dad baa ka idhaahda meelahaasi Ciisa soo duulay, wuxuu ka soo duulay Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaasi waa been. Xuduudaha waanu soo wada xidhnay, geed kastaba waxaan dhiganay ciidan, cid kastaba waan soo qaadnay, wax dagaala ma jiraan, wax yaryar waa halkaa yaalyaala la dhigdhiga, waxaa yaryarna waan soo qabanaynaa. Cid kastoo qori qaadato meelahaan ku aragnana qoriga waan ka qaadaynaa, waana dilaynaa, waana xidhaynaa. Qaar baa guryaha gubay oo iskuullada gubay, 30 baan soo qabanay, waan xidhxidhnay, meendheereen geynay, maxkamad baanu saaraynaa. Waxaa kaloo jiran halkan ka sheegaya odayaal ka mid a odayaasha magaalada jooga oo la yaqaano, hebel iyo hebela, ayaa heshiiska diidan oo nabadda afkooga diidan yihiin, saasaan dadka u sheegaynaa, saasuu yidhi, saasuu u sheegay. Waxa noocaasiya inuu Suldaan Dhawel soo gara fadhiisto, waxa noocaasiya inuu mar dambe Suldaan Dhawel soo gara fadhiisto waaba ceebba.
Waxaad ku dartaa Faahiyo, waxaad ku Faahiyo, waxaad ku sii dartaa Shaqaaqada laysku haystee gobolka ka dhacday waan baadhnay, ilaa hadda wax laysku haystoon garan laana.
dibdib ku dhalay. Ah, kelmadda cajiibkiina oo taa eg, that's a big problemka koobaadna taa shaqaaqada yaraaga ka dhacday ee waxa halkaa la isku dilayna waan soo baadhnay, wax la isku haystay baan garan weynu yidhi. Maxaa la isku haystay baan garan weynu? Ma ari baa la isku haystaa mise geel? The use eg, waxa noocaasiya inuu soo gara fadhiista haddana Suldaan Dhawel oo Boorama yimaado oo u yimaado arrin oo idhaahda Suldaan Dhawel igu yeedha, oo hodheelka lasoo fadhiisto, Suldaan Dhawel gurigiisii ka soo kaco, gaadhi soo kaxaystuu yimaado, soo gara fadhiisto oo waxa noocaasi oo kale dib jirkaa uu dhegeysto, waa khalad weyn oo ceeb. Nabadda waxay ka xidhmaysaa magaalada la yidhaahda Aashaca ee ugaaska Ciise fadhiyo iyo magaalada Boorama waryada ee Suldaan Dhawel fadhiyo. Anfun baan inii sheegayaa, maalintaas unbay nabaddu xidhmi. Intaa ka horeysa waa iska faataabug waxaan nimankan idoorka ee beenta ku noolay, beenta dadka kala tegaan ee eyidii wasakhdii ee beenta badanli ee kadaabiinta.
Tuugtan tuugtu dhashay guryahooga ha fadhiyaan. Wareegan ay ku jiraan iyo seerkalkan ay ku jiraanna inaku ma deynaynin, waan la wareegaynaa, seerkalkaan la galaynaa. Seerkalka markaan la galaynana maxaynu samaynaynaa? Waanu u hub urursanaynaa, waa loo qori badsani, waa loo jabhad badsani, waa loo ciidan badsani, waa lawadi ilaahu hadday 5 bilood xitaa wadaanoo dambe, shantaa bilood ciidanka waa lasii tababari. Bacda Rabadaan wixii ka dambeeyana reer kasta waxaan ku qasbaynaa inuu reer waliba inankiisa ciidan soo dhigo, ciidan ka dhigo. Weliba barnaamijkan soo wadna mataqaanaa, guri kastoo Boorama ku yaalla waxaan soo wadnaa inaan hal wili ka kaxayno oo qof qurbaha jooga aanu farta ka saarno, nidhaahno qorigiisa iyo rasaasiista bixi. Guri kastaan nidhaahno qof ha laga kaxeeyo. That means waxay ka dhigantay mataqaanaa ugu yaraan 8,000, 9,000, 10,000 oo qof. Intaa markaan isku helnana waxaan samaynaynaa mataqaanaa, meeshaan doonnaan weeraraynaaba maalintaan. Intaa isku helnana waxaan doonnaa baan samaynaynaa maalintaa. Ciisa laga sheekeynaya, meeshaan doonnaan weerarayna. Haddaan doonno Iiraan baan weeraraynaa, Iiraanta laga sheekeynaya annagaa weerarayna haddaan doonno. Maxaa Hargeysada baan weeraraynaa hadday naga tusto maalintaa. Adeer bahashi, adeer guntaan iminka u geynaynaa, meel adag baan geynaynaa, tan waan fogeynaynaa in adeerayaal Hargeysa nooma dowladayn karto. Sabab allee sababay Hargeysa inoogu dowladaysaayey anigu waan fahmi lahay waxay Hargeysa dowladnimadeenu ina tarayso. Anigu waan fahmi lahayba. War waxaan maxaynu ku qabnaa? Aan miisaano. War iskool ma ka bixisaa ciyaalkeenna oo maku daysanaa? Waa maya. War waxaan jaamacadaheenna iskool may ka bixisaa? Waa maya. War waxaan shaqo mayna siisaa? Waa maya. War waxaan dekeda ma ku leenahay? Waa maya. War waxaan airport ma ku leenahay? Waa maya. War waxaan wadooyin ma ku leenahay? Waa maya. Waxaan maxaanu ku qabnaaba marka horeba? Horta nothing de, waxba kuma qabna anagu. Ninka Boora ma jooga waxaan muxuu ku qabaa?
Faahiyow.
Waxba kuma qabo.
Horta mid baa jirta, anu mid baan aaminsanahay. Midaan aaminsanahay waxa weeye, Soomaali maanta reerka marka la yidhaahdo ugu badan waa reerka la yidhaahdo Daarood. Inta maamul ay leeyihiin Soomaalida cidla ma jirto. Waa Puntland, waa Jubbaland, waa maxaa yeelay NFD oo iyagoo maxaa yeelay ay maamulaan, waa kilinka shanaad oo majority ka yihiin. Hadee jabhaddii Soomaali ugu awoodda badnayd waxay ahayd ONF bay ahayd. ONF tallaabo way ragi weyday, tallaabona way dhaqaajin weyday. Maxaa sababay? Waxaa sababay halkan waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Rayaale ka ahaa. Ninka ogaadeenay isdhaqaajiba dhab buu siinayo, Xabashi buu dhiibay. Hadday ku ordaan maxay ahayd Kenya, dhab baa lasoo siinayo, Xabashi baa loo dhiibayay. Soomaaliya hadday yimaadaan, dhab baa la siinayo. Waxaa ugu dambeeyey dee ninkii magaca lahaa ee berigii dhoweyd Farmaajo u dhiibay. Jabuuti dhab baa la siinayay. Bal hadday maxaa sabab? Cunaha lagu dhegay, meel alla meel ay maraan iyo meel alla meel ay ka baxaan ayay garan waayeen. Sababtii waxay ku kaliftay inay taageeraan Amxaarkii shalay ay ka ordaayeen oy maanta jabhaddii dhanay laga takhaluso. Bal haddee anigu ma qabo mana aaminsani. Bal haddee maadeeraya in uu Gadabuursi maamul uu samaysan karo, waa aniga aragtidayda, waa fikirkayga aan aaminsanahay. Mana dhici karto, mana suuro gali karto, sababtoo ah Jabuuti xuduudeedu waa kaa xidhantoo col baad la tahay. Itoobiya kuma dhacdidoo moogta wax kaagama iman karaan. Berbera iyo maxay hayday Lughayo iyo Saylac waa jiq, dhinacan kale waa jiq. Waxaynu ku jirnaa yaa Allah, yaa Waduud, yaa Qahaar baynu ku jirnaa. Yaaninu been isku war ma libaax baa afka laynoo gelinayaa in maadeeraya ma Gadabuursi inuu sii noolaado ayaa idin dhibaysa? Ilaah baad iku dhaafay. War markaa waxa weeyaan, Ramadaan kariim, Aad baad ii salaamaya.
Anigu mid baan kuu hubaa.
Asalaamu calaykum.
Maan Halkaa yara joog. Anigu mid baan kuu yara hubaa.
Faahiye. Faahiye Inaad cajalada kuu soo diray WhatsAppka noo yar furin, adeer.
Eeg, anigu kelmaddaasaan ku dhihi. Anigu waayahay, anigu kelmaddaasaan ku yara dhihi. Ninka idhahda heer sarow, anigu dadka waxaan ahay, haddii talada Gadabuursi la ii dhiibo, anigu 9 bilood waa ku soo afjaraya Geeska Afrika dadkan jooga, saaxib. Sabab anigu sida awoodda aad u taqaano anu uma aqaano. Anigu sidaydaba waxaan aqaanaa dadka dherga ayaa nolosha jeclaada. Hadduu maanta Gadabuursigu haysto hanti, hadduu maanta haysto dekado, hadduu maanta haysto airport-o, hadduu maanta haysto kumbaniyo, hadduu maanta baabuur waaweyn wato, dhulkiisu u dhisan yahay, haa, Adaan talada kuu dhiibi.